Ma ahayn.
Naciima, laakiin su-aalaan ku weydiin, adeeray.
Ah.
Reer Mudug badan baa jooga TikToka, wax sidaadaa u kacsan ma arag. Maxaa adiga waxa siyaadada kugu jiraa maxay tahay?
Okay, siyaasad igu jirta ma kuu sheegaa?
Waa keligaa. Eeg hadda intee qof aqaan anigu? Boqolaal baan aqaan.
Horta ma igu jirtaa siyaasad? Haa dheh. Faa'isa waa Cismaan Maxamuud. Muxuu ahaa? Suuban waa Cali Saleebaan. Qolka shinnada boqorka waa Cismaan Maxamuud. Waxa yaacay oo dhan waa Cismaan Maxamuud. Aday dhegeyso, kuwa Ciise Maxamuudna waaba aragtaa, meeg bay isku haystaan, waa dadka.
Maya, Cumar Xamuudkan ka hadlaya, Cumar Xamuud.
Horta dhegeysaade, waxaad u tagtaa aarka Puntland, qolkiisa ma tagtay yaa?
Aarka Puntland?
Haa.
Haa.
Warcaa mudaharaad baa jira dagaalkacyeed waa jira. Maxaa wadan u qaranaysa qolka faaysa taga dee dirta waa ka qeylnaya. Reer Mudug waxay lahaayeen beri mudaharaad baan qabsanay isku haysteen.
Waxa anigu faaisan uguma tago habarta waa.
Nabadoonku lacag buu qaatay, nabadoonka naaska ku qaatay kuma dhigo.
Faa'isa waaba caytamaysaa, reer Muduga waaba tuurayaanba qofkii hadle. Ma qof baa la hadli
3000 baa laga soo diraa, 3000 bishii.
Inaad qofkii reer Mudug waa hadla.
Shaqadii xataa Ingiriiska
Puntland baad imanaysaa, lacag baa soo qaadatay.
Shaqadii Ingiriiska waa joojiyey Tokyo.
Dhegeyso, naagahan Cismaan Maxamuud uu kusoo deystay TikToka iyo reer barigan anaga mana aamusin karaan.
Maya, kuwa iska celi, kuwa ku tumo, manaa kala jeclaan naagaha sheegayso.
Ana waa kula socda qofta la Niciim, Niciim waa kula socda aniga dee anu saaxiibka bahay.
Marka ani hadda sheekada
Adigu hadda waxaa ula socotaa Bari State baa tahay adigu, waxaa rabtaa Puntland inay dunto.
Maxaa adiga naaska abtinada inaad ilaalisanaysaa?
Maya, abtiyo maaha, anigu shakhsiyad meelaan lahayn. Abtiyadu maxay tahay sheegaysaa? Hadda kan boqorka shinnadu, boqorka shinnadu waa Cismaan Axmed, qolkiisa ma tago.
Waxa uu caytama xasoo ciyaaraya.
Maya, hortay maqal adiga waxaana la wareegto abtiyadaa iyo adiyo Naciima waa ku arkay. War anigu abtiyaashay waa abtiyaashay, laakiin aniga mowqif siyaasad leh.
Horta ninka ayaa weye Ninka tuutaha xiran yaa weye, ninka amistar maxaa harta ku qoranta, maxaa sabab ku saar, muxuu yahay, muu arkay.
Ninkan waa inay waa taqaanaa, aabihii suldaan baa dhalay, suldaankii waa beenayaa dhalay.
Wallah reerka waan jeclahay, reerka xidid badan.
Inay irbad wey, inay irbad wey.
Waa gobniyo horta ma jeerteen reerkaas xaq u leh, reerka SDF dhisay dhaqaalaha. Hadda guriga caawa Kamaaludiin buu degan yahay saaxiibka Mawd Siciidani maxtooy buu sama degan suma ogid?
Oo Boosaas ah?
Haa dee xaggaas degan yahay.
Oo maxaa u lahayd?
Lama socto
Wuxuu degan yahay xeradii BMB.
Maxtooy ka guriga mawsi asmaa wax xagga village wey xerada bas maalintii buu tagay ku caweeyaa oo dad ku qaabilaa.
Ninkaas Ilaahay ha iska dayo, landheera wey. Intuu Puntland joogo dhaxal inooga soo geli mayso.
Muxuu qabtay? Maxaa soo qabtay maanta noo sheegay? Horta waxaa kaayana wadan mataqaanaa dagaalkan waa sharcigiisa waa doonina.
Wax walba. Amnigaa fiican. Hooyada iyo aabaha amniga ku nool yihiin.
Soo soo shaqaysa maaha, soo shaqaysa maaha.
Maanta Boosaaso ciday ka baqayaan ma jirto, hooyada iyo aabaha Boosaaso waa kooga.
Ina ka baqi maayo hooyada aabbaha.
Awalna masaajidka markuu aaday odag waa baqi jiray, wareedha way sognaayay iyana khayaal
War waxaas aan lagu sheekeynay anigu galkacayna mudday galkacayna.
Adna waxaa rabtaa- Adna waxaa rabtaa nabadii inaad ceel ku rido, waxaa kaa yeeli maayo.
Niciim naga xishooda ninka. Waa nabadda, nabadana keliya ma rabe nabadda xataa dani badana ugu jidhaaye aniga nabadda ninkan miskiinka reer galkacyoodku caawa mudaarada.
Runta marka lagu sheegaa tiraahdaa nabadoona.
Sugdi horta sheekada nimca wadnaaye.
Aniga dhegeyso.
Dhegeyso.
Aniga cidna shilin, aniga cidna shilin ima siiso kowde aniga.
Nimca kaa shaqaysto inuu nimca anigu walaahi nimca walaa waan jeclaa gabadhaas waan jeclahay.
Ah, jeclow weligaa Jeclow dee khayaali baa ku jeceshahay.
Niciimo Niciimo, Niciimo anigu horta waxaan leeyahay waa sax.
Adiga maxaa kaa maqan? Nicimo waaba u garaabaya, maxaa kaa maqan adiga?
Waan heer sugdi horta baa
Waa lay gumaystaa, waa lay baadaa, cashuurteeda.
Waxa wareer nabadoo naga xishooda anaga.
Naciimo hadda dhegeyso, may waa kaa xishoonayna, adna naga xishoon.
Halkan wadna dee nabadoo.
Naciimo waa u garaabaya, adiga maxaan kugu garaabaa magaalada?
Horta hadalka iga bax, aniga teeda aniga maalin kasta waa hadalay.
Ware, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waayaalka suginaa macaan inaa yar yar mudiga galo.
Inaa Maya, sugtan Naciimo.
Niciimoy. Su'aal ma weydiiye.
Inaad su'aal baan idinku weydiinaya.
Ii weydii adigu kuma tarto isku sheegta qabiilka.
Ilaa Tokyo ha dhamaystir nin waa hadda soo fushay u kaadi.
Anigu Anu Cali Salamaan baan ahay, dhegeyso.
Maasha Allah, bee kale ku moodayay.
Haddeer waxaad leedahay Naciimaan jecelahay baad leedahay. Haddeer aan qol bayn wada labadeena hoos wada joognay. Dadku marna waa sug, dadku marna waa system, marna waa qabaa'il, sax?
Waa beenta ma.
In marna waa qabaa'il oo qolo waliba in dhul iyo deegaan bay leedahay, magac bayna leedahay, dhalashadu intay rabaan ba ha kala socdaan. Marna waa systemka lagu midaysan yahay oo Puntland muxaafad leh, mucaarad leh, wax tabasho leh, ayidaad leh, ma garat?
Ku soco.
Sax. In adiga saan kuu gartay nin dishishaa baa tahay.
Haa, weliba rees kariya aduu calis ka tahay macawliyahan baa tahay mise waxaad tahay
Biciidyaha Cali baan ahay, Muu Ibraahim, ma garatay?
Maasha Allah.
Waayeel waa ku salaamaad.
Waa kaa qaaday in day bini'aadanka.
Biciidaha horgala weeye, haye.
Markaad adigu raadinaysid
Wixii aan ku raacsanayn ma horgalbaa Tokyo?
Iidaa nabadoon wuxuu rabaa
Daa biciidaha badanaa haddaan soo gelinayna war reer fiqiyaan aqaanaa, haddaan kusoo xirayaa, haye.
Dhegeyso, in markaad ka hadlaysid qadiyad aad rabtid inaad duraysid, waxaa laga saaraa caadifadda. Waxaad lahayd Gaalkacayo dhinaca waqooyi waa qurun, in Mudug Qoorqoor baa xukuma baad lahayd, ma garatay?
Qolkan ka dhaa Niciima horteeda ka dhaa Niciima baa dhahdaa tahay oo dhaqo ku beeranaa waxa mana waa nabadoonka ninka u sheegay ninka nima fahansan.
Naciima.
Naciimo markaa ma adiga Naciima ku hogaamisa?
Naciima waxay rabtaa tiraahdo waa gabadh horta ismaqal adiga Naciima adigu Adiga Naciima isku mid matid.
Naciima waa gabar koonfur ku dhalatay, weligeed Puntland.
Adigu nin Maxamed Hartiya baa tahay, annagana Maxamed Harti baa nahay. Dhulkaa Majeerteen baa iska leh, Majeerteenna siyaasad buu ku midaysan yahay.
Majeerteen mana uga leelkas Majeerteen miya? Waa yeelku sug sug, waa yeelku leelkas Majeerteen miya iyo urtablayo?
Maya, annaga
Wararka dhegeysta ama doodii wiilkeerkaa dhegeysta oo maanta xildhibaanada wareysanaya.
Waa yeelku waa yeelku horta waa khaldan tahay.
Waa mana khaldina dhegeysanayna.
Majeerteen bay noqdeen miya?
Horta nan khaldina dhiga, annaga dhul inta yadan ka hadlaynaa dhegeysa, annaga leelkasi wax ma nagama
Dee saa dhihin gaalkacyaan leeyahay dhihin leelkasiyo Majeerteen maane xisho.
Annaga Majeerteen haddaan nahay War adiga dhegeyso, naga daa bal Naciima, waxaa adiga Naciima naga daa.
xalaa wadda kala dilo xalaas ka mid ah.
Adiga nin dishishaa baa tahay, annaga haddaan Majeerteen nahay meeshaa dhul baan ku leenahay inta wadda kala
adigana deegaamada ka hadlin, adigana waa ciyi xiddo iyo waxaa ka hadlin.
Ma aniga ma waxaad aragtay, sug sug, ma waxaad aragtay, sug sug, ma waxaad aragtay Horta dhegeyso, ma waxaad aragtay qof Majeerteen oo dhul aad degan tahay oo Ilaahay
Heerkiin inta deegaan Puntland ugu magacaabo? Saa ma rabtaa
Waa yeelku ninkana waa nin Puntlandina, Gaalkacyana uu degan yahay.
Axmed May horta daaya nabadoon, su'aal baan weydiinaya.
Adiga isaga wuu siman tihiin.
Ma waxbuu ka hadlayay?
Ama sanaag waan degaaye.
Ima qalde, horta isfahano, xumaan meeshan ma taallo, meeshan dareen baan kaala hadlayay. Ma waxaad aragtay qof Majeerteena oo dhul Ilaahay dushiisa
Maanta maxay soo wacday aniga hadda maxay u timi meeshan ay wacdiyo meesha u timi miyaa?
Maya, waxbaan ku weydiiyey.
Maayad quraan igu duuli.
Ma masaajid baa iga
Hadalka waa yeelo dee may dee si waa wacdinaysaa adiga reer dhulka baxtay reer sheeganaysa reer kasi baxtay ka dhigtay.
24-ka saac waad caytamaysaa, meeshaan ku aragna Majeerteen baad ku caayaysaa.
Ma cayto, ma cayto, Waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Mataan wadanka marti ah.
Noo sheeg. Annagaa kaa raaligelinaya.
Wartaa been ma ka sheegtay anaa wadanka ninka anaa wadanka ninka ku sheegtay anaa wadanka ninka war hal qabiil ma caayay xagaa khaldan.
Waa nin reer bariya iska celi.
Aniga Qabiil aniga inta soo koray meel weligay qabiil ma caayin. Dhegeyso, dhegeyso, waayeelku.
Waaye Waaye, dhul Daarood leeyahay inaad tirahdo dhul Daarood leeyahay haddaan Daarood
Hadda baan ku dhahay taas qoqor ku wareejiye. Haa, hadda baan ku leeyahay Deni baa dhahay Khaatuma waxaa iskale buu dhahay Somaliland baa le dhahay waxaas miceb baa madaxweynaha dhib baa waxa ku hadlay waxaas Xasan Sheikh baa dhahee nin waxaa qaarka horta waa anoo nin shacab halkaas ka fadhiyo kaysita waxa ka hadlay ka sheekeeya dee ma xishoona ma dee siyaasada qol Xasan Sheikh baa dhahdaa.
Qof aan xishoonin Dee adiga tiimkii ina faahiyey iyo ina Cabdimuumin aan la dagaalanay baad ka socotaa. Xarid baad ku hadlaysaa, niman xishoonay baad xarid ku hadlaya.
Qolada efta wax ka soo maqashay Puntland Ferris wax ka soo maqashay kuwa wax ku sheekeeya kuwaas adiga ku soo
Anu waxaas laba cidna anu cidnaba la gurumaba hiba. Astaanta Puntland baa ii saaran, efna iima saarna, wax kale iima saarna.
Astaanta militariga, astaanta Puntland ma astaanta militariga la.
Astaanta ciidanka Puntland baa ii saaran oo dee howlgallada dagaalka ciidamada dagaalka Calmiskaad ku jira ii saaran, ma garatay?
Ciidanka fahansan
Anu walaa f baanan aqoon, walaa ya baanan aqoon, ja iyo xa baanan aqoon. Day xumaantu halkay kaa gaadhay qof Puntlandara baad leedahay waa horgal.
Waa jira horgala
Haddaanan Puntlander ahayn.
Ani kuwa adeerada horgala eh. War ani kuwa adeerada baa horgala.
Oo xaggee bay ka joogaan? Maxaa
Anaa ku aqaan hebel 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 baan ku dhigaa. Waa horgala waa tiri waxa weeye.
Maxay tahay?
Horgal maxaa u taqaan marka?
Horgal maxaa u taqaanaa bees?
Horgal u siiyin anaa ku dhahay waa Hindi.
Maya, maya, u kaadi, waa yeelo.
Anaa ka sheekeynaya.
Waa yelow, ii kaadi. Ninkii
Inuu gumada horgalanaa qabiil waxaa halkan ka sheegay nabadoon nin baa la hadlayaa.
Maya, Nin maxaa la qeyrsaa?
Nabadoonka su'aal baa ninka hadlaya.
Maya, ninkii dowladda raaca ma horgal ba?
Hadalkan kala sugin horta ma fiicna mogtay.
Aragtida aan horgal ku nahay bal noo sheeg.
Danta reerkiisa haa anaa ku sheegaya ninka aan dantiisa aan ka shaqeyn anu horgal baa uqaanaa, nin danta reerkiisa aan ka shaqeyn horgal baa uqaanaa, laakiin nin u adeega anu horgal baa uqaanaa. Hadda ku sheegayna wadoon.
Danta marka dantiyadu maya.
Waa
Aniga
Ninkan anaa aqaan,
anaga qabiil baan ka dhalanay, dhaqan baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, system baan ku jirnay. Annaga dhaqanka iyagii systemkii cabasho kama muujin, namuu shirin, kamuu hor iman, warqad qaadacaada ma soo saarin, shir gaar isugumaanaan iman. Maxay tahay marka ayaa rabta inaan taageero?
Anaa su'aal ku weydiinaya, dab dhegeyso. Meeshan waxaa la maamulka Puntland hadda waqtiga meesha horta maamulka hadda jira maamul fashilma weeye.
Puntland waxay jidhay 27 sano jidhay. Su-aal baa maanta kuweydiinaya ninka lawaayeelku caadi uma sheekaysana wixii kafta meesha ka
May, aniga horta horgalka iga saar, horgal, kelmadda horgalka i fahansii.
De waa Waa kusoo dhegeysa hadalka.
Horgal yaa ah?
Anigu ninkan waa nin degdeg badan, wixii dhan kusoo koobaya hadalka. Qofka hadal sida wuxuu fahmaa nin hadalkan ku fahansiiyaa rabaa si wax u fahantid. Maamulkan 27 sano jiray, adig iyo aniga iyo Deni iyo kan lamadoonkan iyo nicmo ku heshiinay, maxaa u qabsoomay? Maxaa se meesha yaala loo baahan yahay meesha? 27 sano wax horumar ah, 27 sano dadka reer Puntland wuxuu yaqaaneen laamiga Gaalkacyo ka imaada, waqooyi Gaalkacyo ka imaada ilaa iyo Boosaaso.
Soomaaliya oo dhan baan ka horumarsannahay. Soomaaliya oo dhan.
No, de waa kaa dina wadoonkan de waxaa soo kuna wadoon karta qofka sheekada wadoon nicmo jira soo wada waa dadka salaama ee ma hadalkii baa wadaa de macnaha marka hadal smuud ba ka galaya.
Dhiigga ha isku karin, dhiigga ha isku karin.
Dhiiggaas.
Inaad hadalka qofka markuu wado may Qofka markuu hadlo waa laga aamusa qofka hadalkiisa.
Soomaaliya. Maya, imisa maamul goboleed baa jira? Maya, waa iska gogosan sida qof baan.
Taa marka hadalka dhamaysta dhaa saas ka hormar, hadhow ka sheeg waxaaga musaashana weydii kaaga jawaab maynay. Ana waxaan Soomaaliya galnaa, anaga deni baa dooranay. Dadka reer Puntland baa kaaga shekeyn, dhegeyso. Sharci wuxuu leeyihiin madaxweynaha Puntland inay dhaliilaan oo maxaa la ii sheegay, dastuurka Puntland ku qoran tahay, laakiin in reerkiisa loo gafo edeb darra wey.
Sax.
Anaa hadda ku dhahaya dad waxaa jira mataqaanaa waayeelku marka madaxweynaha Puntland dhalisho wuxuu soo haystaa inaan reerkiisa dhalishay. Waa kan wadanku ogyahay, bakhaartibiga yahay. Ana afka kaga sheegay caawa saddex erey bay isticmaalaan. Waxay dhahaan mataqaanaa madaacish baa tahay, reerkeyga necab tahay iyo tari baa wada. Saddex erey bay isticmaalaan.
Dee anigaa
Waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu sugde. Inaad dhegeyso.
Aniga deni ma anigu deni ma la qabiil baan ahay.
Dee hadalka may hadalkan waa dhegeyso.
Dee sidee isku qadiyad u ahaan karnaa ninkaaga leh dhul aanu leenahay oo annaga nasab ahaan iyo dhalasho ahaan leenahay.
Madaxweynaha marka Dee waa kuu soo taa wax keento waa kaa wax waa kaa
Inaad tiraahdo dad baa xukumo kale oon heshiis lala gelin oo aan siyaasad lagula heshiin oo aan dhaqan ka wada fadhiisan inaad adigu baraha bulshada
Ku dhahan, ku Dee koonfurta Galmudug baa maamusha dee. Bemba koonfurta Gaalkacyo maamula.
Maan koonfurta Gaalkacyo, waqooyigan kaala hadlaya caawa, maxaad lahayd?
Dee waqooyiga waxaan leeyahay wax lii qaban waayeen qorqorka ku darsada dee. Halkaas nicmo ka dhahay baan waa sax, waa sax dee. Qofka dul ka cashuur ka waxa ku qabanaya maxaa taraysa adiga? Adaan ku weydiinaya. Xaq baa u leedahay. Xaq baa u leedahay taa inaad samaysid. Yaa ku diidaya?
Uma laha xaq.
Meeshu waa Soomaali. Mitee baa gashay marka?
Anaa hadda kuu sheegaya, xaqna uma laha, kumana darsan karaan, ka war.
Taasay ku taallaa dee, taasay ku taallaa.
Anay taallaa, dad baad rabtaa masiirkoodii iyo dhulkoodii.
Qofna may qofna ma khasbi karin, fiiri day, qofna ma khasbi karin day, qofna ma khasbi karin, may ma khasbi karin.
No, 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 Toki aan ismaqalno.
Adiga qof ma khasbi karin, dhegeyso.
Waa la iskhasbayaa.
Qofka dantiisa saas kale.
Maya, maya, dadku waa qabaa'il, qabaa'iladuna waa isku madax.
Anuu hadalkana watay, hadal baan ku dhegeysanaya maamulka fashilka baa kaa sheekeynaya.
Waana isku talo. Adigu dhulkaaga nin Axmed anaga Puntland kaala hadli mayno. Adiga nin Axmed Hartiya baa tahay. Haddaad Axmed Hartigaaga qayb dhulkooda bixin karta, aday kuu taallaa. Laakiin annaga maxaan Harti baan la dhahaa? Dhulka iyaga minbari meesha u dambaysaan ka degannahay, min Mudug meesha u dambaysaan degannahay.
Leelkase maxaa hartimiya leelkase iyo ortooyin maxaa?
Anu kaalama hadlin bal
Gaalkacyo ka hadlayna soo maa dhig.
Aniga Majeerteen baan kaala hadlay.
Dee Gaalkacyaa u taqaanaa adigu?
Galkacyo magaalada Daarood degan yahay wey.
Dee maxaa u sheegay Majeertaanka ugu sheegay maxay tahay?
Ma ma degana miyaa hadeer Majeerteen?
Sababta reer ugu Way degaan dee, laakiin hadhihin dee magaca daa tiri, magaca magaalada Gaalkacyo ma jirteen baa daa tiri saa dara joojo ku dhahay.
Doqon Ilaahay taqaan baa doqon Ilaahay taqaan. Wareedhe, aniga Daarood Leelkasa iyo Ortoblaha igu soo riixin. Aniga Majeerteen baan kaala hadlay baan.
Way degaan dee, way degaan dee.
Ha degan hadday rabaan iyaga u taallaa.
Maxaa ku haystaa magaalada?
War hadday rabaan iyaga u taallaa. Aniga inta Majeerteen leeyahay baan kaala hadlay. Maanaa dhul Axmed Harti leeyahay sug oo reer Sakariye iyo susug aduu xaq ma u leedahay inaad adiga reer Sakariye iyo reer Faahiye iyo reer Cali Warsame iyo reer Ugaasi inaan kuu kala qaadqaado?
War dhulka walaal dhegeyso.
Xaq ma u leedahay? Ilaan dhalasho ka simannahay. Sug dhabar aabbaynu ka wada Sug sug.
Waa qaadqaadi karaa. Waa qaadqaadi karaa weli waxaa tiri meesha rabtaa ka xiri kadhaa aniga.
Ma ku kala qaaday, dhegeyso. Yeedha kuuma quuro.
Dhegeyso hadalkana iska dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadalkana hadalka iga baxla arbacan berta jaadka.
Aniga Puntland waxaa iska sheeg, laakiin dadkii qabaa'ilada iyo dhulkooda faraha ka qaad, waa ceeb waxaas.
Ka qaad maayo hadda ku dhahay, ka qaad maayo. Gaalkacyo keliya ma deganin dee, anaa dhahaya dee. Reer Galdogob waxaan leeyahay maamulkiina samaysta, ka baxa waqooyi Gaalkacyo, geeskiisa degan sii jarjar.
Adigu xaggee samaysan?
Waxaan ka bedeli kadhid anu inteedaan goosanaya, cashuurna ma qaadasana, ka waran?
Intee Intee baad leedahay?
Inteeda laamiga qarqas baclaa boosaan degaanu marka laba tuulo laga saaro degaan baad kala aqoonay, degaanada baad isku horeysan yahay, galgalay laga tago yow taqaanaa?
Horta dadka saada hadlaan waan aqaanaa.
Yow taqaanaa.
Sug, dadka saada hadlaan waan aqaanaa.
Su-aal baan ku dina waayeelku war aniga dariir booso asli ah, dhegeyso. Galgalay marka laga tago deegaanada boos hoostaga yaa iskale? Maaha anu degmooyinka degmada Boosaaso degmooyinka hoostaga yaa iskale u taqaanaa horta?
Hal degmo hoos tagta ii sheeg.
Adaan ku Deegaan war degmo degmo ma hoos tagtee numa la fiid juqraafiga degmo degmo hoos tagta.
Degan tahay. Hal degmo ii sheeg. Tirso inta intaad
Deegaanada hoosta ku dhahay degmada Boosaaso, degmada Boosaaso deegaanada hoostaga ku dhahay.
Bal tirso.
Deegaan maxaa u taqaanaa?
Tirso adigu caawa. Adigu tirso bal caawa.
Boosaaso waxa hoos tagta day, Boosaaso waxa hoos tagta fiir yalha xataa inta carmo ka jarayaan, inta carmo waa ka jaraya, wax dhan jiinkadii ku dirmayaan, waxa waan ka saaraya waa inta keliya hadda Boosaaso sanduuqa la dhiga kaashkanayso yalha iyo Galgal. Horta muud galda qof codka soo noqonaya, codka soo noqonaya, maxaa khaldan?
Caawiyo dood
Day anu waxa degaa day ha.
Wareedhe.
De mud galtay inaad de codkaa usoo noqonaya baa mud gasho dee.
Adiga Gobolka bariya Waraan caawa dhan kula tirsan mayna, dhegeyso, yalhaya caawa dhan dacweeya.
Cod galtay. Su'aal bay weydiisay, de su'aal bay weydiisay, suna kaa jawaab maaha.
Dhegeyso, maca carmada sheegay, maca carmada.
Horta makeliga baa hadlaysa.
Horta anu carmasu magaalada leeyahay maaha.
Carmo malihide.
Maanigu.
See magaalo taqaan guryaha leedahay, laakiin magaalada deegaanka ma leedahay. Yadaan ku weydiiyey. Maxaa ku-xigeenka maayar ku qaatay fahansiya miigeeda yaa Carmo taqaanaa labada ko camari.
Adiga hal su'aal aan weydiiyey, waayeel.
Carmo magaalada Carmo. Magaalada Carmo, magaalada Carmo.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waayeelku magaalada Carmo.
Adigu waxbaa khaldaysaa wiilkaas, su'aal baa horta adiga.
Laakiin deegaanka ma taqaanaa.
Nin xeeqsan baa tahay, iska Shaydaanka iska
Deegaan iyo Carmo kala saar horta adiga. Degmada Carmada ma sheegan
Baa ka hadlaysaa dood ma taqaanida, iska aamus bal wiilkaan su'aal weydiinaya.
Iska aamus. Hee hee, Naciimay.
Inaadeer Mudug baa degan tahay?
May, bari.
Adigu wiilkii reer Mudug reer Bicdaha.